Axmed Cabdisuweer aa loo yiraa. Waxaa ku dhashay Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye, Puntland. Waxaa deganaa 22 sano. Maanta waxaa ka mid ahay Puntland oo doorashadii nin walba codkiisa uu dhiibanayo. In aan muwaadin Puntland u dhashay aan ahay maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Dadkii kaloo ila midkaana waxaan ka codsanayaa inay isdiiwaan geliyaan ee doorashada codbixintii ee u kacaan, laakiin fadlan ha ku dadaalaan nin walba siduu isu diiwaangeli lahaa. Maanta doorasho xaq ah baa socoto, annagana si nalagu soo dhaweey oo nala qiimeey maanta ka hor maba arag. Intaas ayaan dadkii walaalahay ahay oo ila midka ahayna aan ku guubaabinayaa inay boodaha codbixinta tagaan ee isdiiwaangeliyaan ee noqdaan muwaadin ka mid ah Puntland. Xagga nabadgelyada, xagga ixtiraamka, xagga ilaa soo dhaweynta, aad iyo aad wax dhib eh kama sheegano. Labada gacnood baana lagu qabtay nabadgelyadeena iyo taxadirkeenaba aad iyo aad, maasha Allah. Sidii Somaliland oo kale ma aha, waa ka fiicannahay 100%. Puntland kule adoo Soomaali eh oo Soomaali kale kusii tarxiilaysa dhibkeeday leedahay, laakiin Puntland ma aha sidaas. Nin walba sidaa doono aad u hadlaysaa, sidaa doonaana u socoysaa, ma fahantaadi? Guriyaanu ku leenahay, baabuuraan ku leenahay, boosas baa ku leenahay. Dadkii magaalada u dhashay anaga isku system baanu nahay. Wax faquuq ah iyo wax midib kala sooc iyo weli kuma hayno.